Kenya xuduud dheer oo boqolaal kilomitir nala wadaagta oo dhul Soomaaliyeed ah. Maalin kastaba dhibaata ka jirto, dad lasoo aftuubtay, dad la qarxiyey, dad dhibaato soo gaartay. Si dhibaatadaas looga hortago, iyaga waxay samaysteen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland maamul Soomaaliyeed waa sax, laakiin haddana Kenya faragelin xoogan ku haysa oo Soomaaliya u qabtay gaashaan ay uga gaashaamayso dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Marka dowladdan cusub inay sameydo oo ay Kenya la heshiiso oo ay tiraa dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye, wixii cilaaqaada oo anaka nala rabtid government to government noola macaamil, laakiin maamul Jubbaland la yirahdo iyo dowlad Kenya inaysan macaamilin. Taas sharciga adduunkana ma qoraayo, sharciga Soomaaliyeedna ma qoraayo, kan Kenyana ma qoraayo. Ma garatay? Waxa keliya looga hortagi karo waxa waaye sharciyad caalami ah dowladnimada Soomaaliya haysato inay tiraahdo Kenya walaalow derisaan nahay, aan is ixtiraam. Adduunka dowladnimada waxa laisku ixtiraam waxa la yidhahdo sovereignty. Wadanka tabar yar iyo wadanka tabar weyn waxa ka dhexeeya sovereignty-gaas inaan laisku xadgudbin. Haddii lagugu xadgudbo, sharciyadaas caalamiga ah aa ku qabanaysa. Waana waxa maanta Ruushka iyo Ukraine markaa fiirisid, Ukraine waa dal yar, Ruushkuna awooddaasuu leeyahay. Waxa keliya ee maanta Ukraine ku adkaysanayso waa sharciyadda caalamiga ay haysato iyo adduunkiyo taageersan oo hub iyo garab iyo gaashaan siinayo.
Marka saaxiibtinimadii ka dhexaysay hogaankii Jubbaland iyo dowladdii dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo markaan dib u fiirino waa tii baarlamaankii sagaalaad oo kale, cafwan, baarlamaankii sagaalaad, yes, intay mooshin keeneen ay yidhaahdeen Jubbaland maamul ma ahan, waxaan u baahannahay in dib eegis lagu sameeyo, dhismo dib loogu laabto. Waa tii ugu dambeyntii madaxweynuhu uu farsameeyo Jubbaland madaxweyne waa ka jooga. Saaxiibtinimo waxaa lagu xantaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba saaxiibtinimo gaara. Marka saaxiibtinimadaas gaarkaa jirtaa tii Kenya inay soo dhex gasho, ka faa'iidaysato, la waayo labadii dal inay wada hadlaane, weli tii Jubbaland awooddeeda sii jirta, soo ma dhici karta?
Waa dhici kartaa, maadaama hadda xataa ra-iisul wasaarahan soo baxay Jubbaland saaxiib uu leeyahay, deegaan doorasheedkiisuna waa Jubbaland. Jubbaland jaanis waxay heshay 4tii sano, maadaama 3dii sano ugu dambeeyay ama 2dii sano ugu dambeeyay la cadaadinayo, jaanis weyn aa usoo baxay. Jaaniskaasna waa inay ka faa'iidaystaa oo ay uga faa'iidaystaa inuu Jubbaland tahay dhul Soomaaliyeed, inay Jubbaland aysan ahayn dhul NFD ah, ay tahay dhul Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ka tirsan. Saaxiibtinimadana waa qaali. Kenya iyo Soomaaliya ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga Soomaaliyeed ee Nairobi ku yaala, qof walbo Soomaali ah iyo qof walbo Kenyaan ah aadan ugu jirtaa in nabad lagu wada noolaa. Sidaasaa barwaaqo lagu gaaraa, sidaasna dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya horumar waara ay isku gaari karaan. Laakiin in cadaawad laga dhex abuuro ani isma lihi guulaa laga gaaraa.
Siyaasadda arrimaha dibadda oo kale inta badan waxaa la yihahdaa, Sakariya, hadda waxaa markaas qofka aragtidiisa markaas jooga waa inta badan lagu beesgaraya, yaa saaxiibtinimo ka heli kartaa, yaa berri haddii kursiga qalqal uu kugu yimaado ee kula celin kara, waxun baa lagu xantaa. Marka siyaasadda Soomaaliya marka laga soo tago in danta qaran markaas hadba meesha ay ku jirto loo jeedo, marka laga soo tago, ma muuqataa in shaksiga markaas kursiga ku fadhiya uu asagu toosh ka dhigto uu dhinacu leeyahay?
Wadan kastoo Afrika iyo wadamada soo koraya oo dhan oo dowladnimadoodu caga badan ku taagneyn dhan systemkan waa isticmaala. Annaga keliya ma aha. Qofka qolada meesha markaas joogta unbaa danahooda waxay ku arkayaan inay qaabkay u shaqay karaan, maadaama dowladnimadu waxa waaye hadda America oo kale iyo wadamadan Yurub systemka marka siyaasadda arrimaha dibadda lagu xukumayo waa wax boqolaal sano ama layska soo dhexlaya. Ma aha qofku inta yimaado, inta maanta madaxweyne noqdo, inta wax iska hindisto inaan dhaho saaxiib tiimka saaxiibbay noo yihiin, tiimkan cadow noo yihiin, ma jirto. Wax kastaba waxaa laga fiirinayaa taariikh ahaan labadan dal sooyaalkii tagtadii shalay baa laga ugu beekaaminaya. Marka ma aha wax oo anigu jeebkeyga inta kala soo baxo xaashiya aan wato oo aan dhahayo dee wadan hebelna hala filgareeyo, wadan hebelna saaxiib hala ah. Marka Soomaaliya waxay qaadanaysaa boqolaal sano system adag oo institution adag oo dowladnimo la dhiso, aana shakhsiyaad la dhisin. Institutionkaasaana wuxuu noqon doonaa waxa ugu adag ee dowladnimada Soomaaliya ay ku ahaydo, because hadda diblomaasiyadda Soomaaliya xilligii Siyaad Barre wuxuu naga gedi jiray Ruush ilaa dadka ay ku hadaaqeen oo dadku waxay dhihi jireen allo Ruush ama roob, ya ilaahu Ruushkan ama roob, because Ruushkiya waxaa la aaminay inuu yahay saaxiibka rasmiga ah Oo la-aantiis aan la noolaa karin. Ruush waa la eriyey, waana la noolaa, haddana magaalada waa dhisan.